Iyadoo maanta warbixinteena aynu ku eegi doono caasimada dalkaasi ee isku tagga Imaaraadka Carabta, oo ah caasimadaha caalamka ugu quruxda badan xagga markaasi bilicda, iyadoo markaasi ka taagan yihiin saraha caalamka ama fooqyada caalamka ugu dhaadheer. Haddaba aynu ku bilownay ee dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay wadanada caalamka ugu quruxda badan. Dalkaasi isku taggu ayaa dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa caasimadiisa la yidhaahaa Abu Dhabi, waana markaasi dalka markaasi dalalka Carabta ugu quruxda badan, iyadoo oo markaa lasi la tilmaamo wadanada caalamka ugu dhaqaalaha horumarsan, iyadoo dhaqaalihiisa 5% ay markaasi ka soo gasho dhinaca saliidda qaydhin ee wadanada caalamka uu dhoofiyo, iyadoo xilligaasi in saliidda qaydhin markaasi hawsheeda ay bilaabeen ay lacag ka sameeyeen ay ugu horreysay sanadii 1969-kii, iyadoo ay ugu wacan tahay waddankaasi oo la badan markaasi dhinaca gaadiidka baddu ay u soo maraan xilliyaday saliidda ka gadanayaan. Waxaana waddankaasi isku tagga Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay wadanada markaasi ugu quruxda badan dhinaca dhismayaasha caalamka, iyadoo markaasi dalxiisayaal badan oo adduunyada meelo kala duwan iskaga yimid ay u soo tamashla tagaan waddankaasi saraha dhaadheer ay markaasi ka taagan yihiin, iyada oo la tilmaamo in sarta ugu dheer ama fooqa ugu dheer ee dalkaasi uu ka dhisan yahay magaceeda la yidhaahdo Sayid Khaliifa, waana fooqa ugu dheer ee markaasi Abu Dhabi markaasi ka taagan, waana fooqa markaasi dalkaasi uu caanka ku yahay. Dhinaca kale haddii aynu jaleecno, dalkaasi ayaa waxa uu isku filnaanshiyo xagga dhinaca ganacsiga iyo horumarkaba uu ka gaadhay, isagoo dalal badan oo Carabta ah kaalinta hore kaga galay dhinaca horumarka dalkaasi ka socda. Inta badan siyaasadda Carabta saameysay dalkani may saameynin, waxaana markaasi uu leeyahay siyaasiyiin adag oo markaasi indheergarada ah, iyadoo farta lagu fiiqo in markaasi dalkaasi ay ka soo gasho lacag adag dalxiisayaal badan oo caalamka meelo kala duwan iskaga yimid, isagoo ay usoo tamashla tagaan malaayiin markaasi kala duwan oo markaasi dalxiisayaashii. Waana wadanada markaasi ugu horumarsan wadanada Carabta, isagoo markaasi dhinaca bilicda iyo markaasi daaraha ka taaganba aad la yaabaysid, oo ah wadanada adduunyada ugu daaraha dhaadheer. Warbixinteennan aynu maanta ku jaleecaynay dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta oo markaa caasimadiisa la yidhaahdo Abu Dhabi, inahaasi ayaynu kusoo gebagabayn doonaa. Akhyaarayn intaynu warbixintan kooban warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno. Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta iyo soo diyaarintuba waana Wacyiduruus Cismaan Mister Ayuubi. Intaynu warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno.